Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan leeyahay inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtan Allaha u siyaadiyo. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa noo wada rooti yaroo fudud ama rootiin iska dheh, maasha Allah. Marka hore waxaan sameysanaynaa ama aan qasanaynaa rootigii. Waxaan soo qaatay mashiinta ayaan rabaa inaan ku qasto. Waxaan ku shubayaa bakeeri buuxo iyo mid bar ah oo biyo qandac ah. Biyahan waxaa fiican inay mar walba qandac ku ahaadaan. Kadib waxaan kusoo darayaa hal xabo oo ukun ah, 3 qaado oo sokor ah, cusbo, hal qaado leebata ah, qaado buuxdo adiga iyo qaado bar ah. Bar saasina adiga way ka yar tahay. Leebatadana meeshaa joogtay ku xiran tahay ama xilliga aad dubani rabtid. Waxaa kaloo ku daray cusbo. Intaas ayay ka kooban yihiin. Kadib waxaa kusoo darsanayaa 3 koob oo buuxo bur ah. Koobkan waa midka cabirka ah. 3 koob ayaan marka hore ku darayaa, qasayaa. Kadib wixii kale u baahdan gadaal ayaan oga darsanayaa, insha Allah. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, like-tana aa ii saartid. Waa codsi. Waxaana gabar walaasha oo Soomaaliyeed, waana kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawoow. Waxaad imaatay channelka walaasha, waxaan ku leeyahay subscribe-ta ila dhaafin. Si fiican ayaan u qasaya, ujeedaan aniga ma qasaya, mashiintaa qasaysaay. Markaa maxaa la dhahayay, cabaar aan qasay kadib waxaan dareemay inuu jilicsan yahay. Waxaan ku daray wax yaroo bur ah. Kadib waxaan kusoo darayaa hal qaado oo buuxdo subag ah. Subag haddaadan haysaninna waa iska dhaafaysa, wax dhib ama laha, ama saliid yar ayaad ku darsani kartaa. Hadda waa diyaar, waa ka daminayaa. Rootigan waxaa fiican mar walba oo qasaysid inuu ahaado mid jileec ah oo jilicsan. Waan dhigayaa hadda ilaa 30 daqiiqo camal. Waxaan sugayaa inuu soo khamiiro. Shahayga iyo maraq wax waan iska sii karkarsanayaa. Markuu khamiiro ayaan isku soo laabanaynaa, insha Allah. Maro yar ayaan afka ka saaray. Waan kusoo laabtay 30 daqiiqo kadib, uu soo khamiiray sidaa ujeedaanbo. Hadda waxaan rabaa in aan maxay ahayd fidiyo. Laba qeyb ayaan ka dhigayaa marka hore, insha Allah. Ujeedaan siduu u jilicsan yahay. Bac ayaan meesha kusoo fidsanayaa, kadibna burka ayaan saarayaa. Intaanan fidinin ka hore mar labaad ayaan qasayaa waxyar. Qasitaanna ma adigo isku dhex celcelinaya. Waxaan rabaa in uu maxay ahayd khamiirka zaa'idka ah ka baxo, kadib aan fidiyo, insha Allah. Laba qeyb ayaan ka dhigay. Qeybtan ayaan fidinayaa marka hore. Markaa fidinaysidna waxaa la rabaa khafiif inaad ka dhigtid, maxaa yeele waa duubeysaa soo maahan. Khafiif ayaa ka dhigaysaa, markaa duubtidna asaga ayaa noqonaya wax buuran. Waxaa soo qaatay birtaas, sidaas ayaan ugu jarjarayaa isdhaaf isdhaaf ah. Waa duubayaa hadda markaa soo jarjaray kadib, sidaa ujeedaanbo.
Haddaad doontidna waa ku kuusani kartaa, adiga sidaa jeceshahay ka dhigo oo markaas iyadaa u arkeysid inuu qurux badan yahay. Sidaas ayaan kusoo wadayaa kulli insha Allah. Markaas soo dhameeya ayaan isku soo laabaneynaa. Aad ayuu u jilicsan yahay, markaa sidaa u duubtid asagaa isqabsanayo. Waan soo dhameeyey. Hadda saxankii ayaan soo saarsaaray, wax yar ayaan dhigayaa. Waxaan sugayaa keliya foornada intay kasoo kululaaneyso. Maro yar ayaan dusha ka saaray. Waan kusoo laabtay. Hadda waxaan dusha ka marmarinayaa caano. Haddii aad doontidna ukun waa ku bedelani kartaa ama waa iska deeni kartaaba. Waxaan soo qaatay buraash, caano ayaan dusha ka marmarinayaa. Maasha Allah, foornada ayaan geliyey. Hadda markaa kasoo saarayna saliid ayaan dusha ka mariyey, maraa gab ku siiyey si kuleelka uu gudaha ugu noqdo, jileec ayuu noqonayaa markaas. Maasha Allah, waa ujeedaan siduu kusoo baxay, kor iyo hoos gaduud kaaliska arag ayuu noqday. Maasha Allah, ujeedaan siduu u jilicsan yahay. Maasha Allah, maraq cad ayaan u sameystay, hilib iyo baradho, wax kale kuma darin. Maasha Allah, quraacdeeni markay noo soo dhamaatay, meeshaan waxaa ii yaalo alaabta adduunka kor iyo hoosaan ku dhahay, dhulka macal siinka waa ii buuxaa weel adduunyada waxaan usoo nacaan ku dhahay weel dhaqitaan. Maasha Allah, alaabtan ayaan soo dhaqayaa, markaan soo nadiifiya ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Qaybtii badneed hadda waa soo dhameeyey. Waxaa iisoo haray darmuusyadii shaaxa, maxay ahayd, baaquligii aan ku qastay rootiga, saxankii aan ku duway, sidoo kale bacdii aan ku fidiyey ayaa iisoo haray. Maasha Allah, intaan qaybtan boobsiis ayaan ku furay. Hal mar aan iska dhameeyaan taaganahay, hoolaa ku hureynin, maxaa la horaa loo galaa may ahayd mahmaahdii. Maasha Allah, walaalahayga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad. Channelka channelkiina waaye, kor hala ii qaado, hala i kala kiciyo. Maasha Allah, bacdiyaa dhar camal dhaqayaan ku dhahay, saxanka intaan dul saaray waxaan leeyahay kaala aan ku dhaqay.
Markii alaabta zaaid kaaga badato, waxaa ku qabanaya hurdo. Mila aragtay, walaalayaal? Ma seexataa ayaa ku qabanaya, hadhow ma dhaqdaa? Yaa habeenkii aan dhaqi jiray, xalay madaxa inta la iga qabto weelasha cashada. Waxaan ku dhahay ma taabani saaka, hadana weelasha quraacda ku sii dar. Bismillah, tiraday ka bateen aan ku dhahay, tirada hurda ay qabataa iheyna markaa jikada soo gale. Bismillah, wallaahi antida hoole heesaan ku dhahay, qolyahan Kenyaanka ah waa lagu nastaan ku dhahay, waa lagu nastay. Maalintay kuu gambisa ama markaa weysid bil, hadaa weysid bishaas sanaday kuu noqonayaan ku dhahay, sanad qaca kaa yeerayso. Wala maxay waxaayaan ciddaan abaa mana dhibsanayaan shaqada? Yaa lacagtay qaadanayaan miyaa? Ma ogi, shaqada ma dhibsanayaan. Dharkaa la dhaqaa, weelkaa la dhaqaa, ayadoo waxay kaa tegay aan daalin. Yaa anigana adduunyada shaqaa u nibcaheed, dharkaaba la qaato, weelka kii ahaayaan ku dhahay, meel looga dhunta dee jirto waa ka dhuuman lahaa liga hayaa. Subxaan Allah. Darmuusyadii ama lufta ka suraaya hadda, saabuunteedii waxaa wataa, suufkeygii weelka lagu dhaqaaye. Fiidiyoga zaaid uu dheeraa, qaybtan boobsiisaan ku furay. Bismillah, maba la daawan karo, dhowr iyo toban daqiiqa miyaa u socday. Waa soo dhameeyey hadda weelashii meeshii kore waxaan iska dhadhaqay. Hadda waxaa ii haray derbiyadii iyo dhulkii inaan iska tirtiro, kuukarkiina iska dhaqo ama iska tirtiro. Waxaan ku leeyahay intaan hadda ila soo gaartay waa kaaga mahad celinayaa daawashadaada. Waxaan kuu rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.